Xaalad hadda way xumaatay hadda.
Meesha Tareenkaa kuu dhow miyaa?
Ya.
Ma meesha tareenkaa kuu dhow?
Haa. Hoostaydu buu ka baxaa, waxba 2 daqiiqo ii jira, orod baa ku koraa.
Yes.
Day aniga naagti waxbarashada ii qaabilsanayd oo meesha isbitaalka aa ka shaqeeyo waxbarashada ii qaabilsanayd baa wallaahi bilahi tola hadalla bahdila aniga igu dhehaysa, igu rabta in aniga igu bahdisho. Cashar iyo waxbaa wada baranay. Markaas waxay dhahdeen intay qosasho magaalada aniga deganahay, magaalada anayto anigoo ku dhashay ina aniga adigu isku wax samaynana, because aniga waxaa bartay nurse, nurse iyada baratay, kadib faytabld waxbay sii barbaratay, kadib saasay maclimad ku noqoto. Ma ogtahay inaa anoo inta ku dhashay aa ila samaynaysa suu qosol maha intay tiri micnihii. Markaas waxa ku dhahay, maxaa ka wadaa adigoo qaxootiyo hadda soo galay? Macnihii ayada waxay ku bahdilaysaa inaabo lablaba u arkaa inaa waxaa bartay ila baranayso i hor fadhisid, ma fahmaysaa? Marka aniga aan xanaaqa ku dhahay, maxaa ka hadlaysaana? Waxay dhahday oo aniga waa kugu faanaya inaa heerkaa gaartay, ma fahmaysaa? Wallahi ani maalintii waa xanaaqa, aniga iyada xataa shira wada galo bax baa ku dhaw xanaha noo dhigne, because mana i arki kara. Maalin waxay igu dhahday kulaylay taa, markaas waxay dhahday khamaar baa qabaa ku shaqaynayso. Ma khamaar seebaa ugu shaqaynaysaa? Ma gubanaysid? Ma isku dhididaysid? Saa inta u fiiriya waxa ku dhahay, maxaa u gubanaya isku dhididaya? Ku dhahay, adigu shaatigaa qabtay ma isku dhididaysid? Dee shaatigaa qabtidoo kula lamid yahaa kore khamaarkayga, maxaa khaldan? Rabadaan bay ahayd.
Hooska siya yaqaan.
Ha, hoos kasi waana macalimada dhan oo la ii loo xilsaaray inay aniga ila shaqayso.
Hooska
Maalin baa isla soconay, markaas Rabadaan bay ahayd, saa waxbay i barbaraysay, meelaha isla marmaraynay. Hadhowtaa meel la fadhiista, markaas tiri biyo soo qaada cab, weyne ogtahay inaan soomanahay. Biyo intay soo qaadatay tiri biyahan qabow cab. Markaasa kuri aniga waa soomanahay. Se tiri soon maxaa laga wadaa? Saa ku iri aniga marka waaba ogahayba inay rabto mogta inay muranto. Markaasaa ku iri soon waxaa laga wadaa anaa aqaana, anaana sooman, biyana ma cabayo. Halkaasaa ku joogsatay sheekada. Markaasay dhahday aniga waxaa la yaabaa adiga caafimaad baa baranaysaa. Okay, qofka bini'aadanka markuu wax baranayo waa inuu naftiisa ka bilaabo. Qofka maanta oo dhan markuuna biyo cabinin dhibaatada soo gaari karta, wadnihiisa siduu u shaqaynaya, dhiiggiisa siduu noqonaya waa ogtahay, soo maahan? Haa, seebaa marka adigoo naftaada khatar gelinaya aad dad u caawin kartaa? Marka waxaasoo dhan Ya.
Ayada bareegaa lagu jiraa. Bareegaa lagu jiraa, waxaasoo waran maxaa geliya iyadana?
Ayada waxay rabtaa keliya inay aniga stress igu rito, inaan isdagaalno, inaan ismurano, inaan ka dacwoodo maanta oo dhan, inay aniga iyo maanta iska daba meeraysano intaasoo jeerba. Marka aniguna waxaaba ku dhahaa adiga tayda waa tayda, caafimaadkayga waa ayada waa 150 kiilo. Walaa waxa dabcana ku dhahaa adigu iscaatee kow, adiguba adigiibaaba caafimaadkaaga ku ciyaaraya, maxaa aniga iga weydiinaysa? Masna wallahi saa inta u fiiriya waxa ku dhahaa taas anay qusaysa, adiga kuma qusaysa, iska aamus anoo
Suhuray, madowga waxaa lagu caayaa qaraha, stereotype, okay? Qaraha Ramadaankii waxaa Ramadaan mar hore ahayd ye, waxaa xaastaa kuleelaa jira. Marka banaanka isla taagnayn aniga macalimiin kale. Markaasa waxaa ku dhahay ma soomanta? Markaasa ku dhahay waa soomana, akaan weydinaa soonka furo. Markaasa dhahda maxaa cuntiin? Markaas waxaa ku dhahaa qudaar fruitas ku cunaa, fruitsa ah. Markaas waxaa ku dhahaa qaro. Ani daacada iga taa mogtahay, waana run, Ramadaanka ani qaraha jeclahay.
Aha, anaka dhan baa qaraha soconahan, sax.
Markaas waxay dhahday adinkay dhahday horta dadkiina madowga maxaa qaro u jeceshihiin? Wax kale ma taqaanin miyaa dadkiina?
Ahayd.
Wallaahi abaayo, bahashaan ma aragta hoos ka sii waaye. Gaalada waxay ku fiican yihiin iyagoo kuu qoslayna ku cunsureynayaan, adiga maskaxdaada shaki gaagelaan. May dhahday mise may dhihin? Ani ma qaldan fahmay mise sisi ka waday?
Haade markaa ku qabsatidna waxaa lagu dhahaa saas ba uma wadin aniga qaraxaba ka hadlayay.
Saas ma ka wadinaysaanoo ahaa.
Ha, aniga waa bartay, aniga dad aniga day dadkan waxay kula ciyaarayaan maskaxiyan. Day wallaahi bilaa waxaa joogta mataqaanaa iskoolkeena presentation markasta wax baa soo jeedinaa, projectiyo badan baa leenahay, marka waa la soo jeedinaya markaste dadka ajnabi badan waa nahay, dhalinyaro. Markasta waxaan haysanaa adigu dhowr qof oo Jarmala. Markasta marka annaka wax soo jeedinin inteena ajnabiga, inta Jarmalka dhan waa la qosqoslaa. Maxaa lagu qoslayaa? Micnihii markaa luuqadda ku hadlaysaan wallahi waa ina ka xaraabaysanaynaa camal. Ayaka markay ayaka joogaana oo ay sheeg haddaa xataa telefoonkaaga kor usoo qaadi, waxaa lagu dhahayaa aniga waa hadlayaa, qofkan wuxuu sharaxayana waa adiga, waa inaad dhegaysataa. Markaa maclimada ku dhahdidna anigu wax baa sharaxaya, maxaa lagu qoslaya meesha? Ma xanaanaa? Ma ciyaal baa jooga? Ma kindigaada baa soo dad waaweyn maahan? Haddaad tirahdidna waxay ku dhahaysaa adiga waxbaa baranaysaa mogta ilaa maclimadooda waa ayaka xataa mogta wax adiga waxbaa baranaysaa, muhiimaddu ma ahan wixii qoslaya, adiga waxba kaama geliso, qof weyn ma tid. Ha, luuqadaada soo ma taqaan? Dee aniga waa ku fahma, ayakana way ku fahmeen camal. Ee aniga waa ogahay, aniga wadanka waa imaaday, kumana dhalo, luuqadaydana maaha, waxbaa ku baranaya. Aniga maalin kasta sida sheekada ugu soo celinaya, maalinta dambe baa waxaa ku dhahay Iyadoo qoslaysa arka. Markaasaa ilaahi bil anoo barti martiin inta joojiya waxaa ku dhahay, "Waxaa ku qoslaysa ma ii sheegi kartaa?" baa ku iri, mise wax baada fahmin oo kuugu soo celiya. Markaas dhahda, "Aniga waa fahmay, ani miyaa qoslay? Hebel baa la hadlaysaa," ku dhahay. "Adiga selbis waa inaa isku qoslashid," baa ku iri. "Aniga Jarmalkaa imaadaa," ku iri, "qaxooti baana ku imaaday," baa ku iri, ma garatay? "Anigii adigana isku galaas baa fadhinaa," baa ku iri. "Adiga waxay ahayd," baa ku iri, "inaad jaamacad joogtid," baa ku iri. "Adiga isku qosla, ani now inaa igu qoslashid," baa ku dhahay. Macalimadii dhan anay igu leeda, "Bax banaanka u bax, dad baa cunsuriyeyse."
Allah.
Aniga waxa laygu dhaha, "Banaanka u baxaysa," saa ku dhaha, oo see ugu baxaysa? Tiri, waxaa soo jeedinaysa dhahalkaasaa ku joojinaysa, banaanka u baxaysa. Oo anigu naagta markay igu qoslaysa, naagta afka may wax kaa tiri. Qofka wax cunsuriyeynaya waa adiga, waa inaa banaanka u baxdid, banaankaa ku qaatay.
Laakiin annaga Galaaska dhexdiisa ma la qosqosli karo. Haye.
Banaankaa la ii diray. Banaanka markaa u baxay, hadhowta markii bareega la galay waa soo laabtay. Aniga baa Gespräch ah, aniga adi waa wada hadlaynaa, maclimad waa wada hadlaynaa. Ha, qof inaad saa dhahdid waa cunsurinimo, waa bab oo ayadu markay igu qoslayso cunsurinimo maaha miyaabaa ku dhahe. Aniga iyadu markay igu qoslaysaa ku dhahay, ilaa iyadu markaa wax sharaxayso telefoonka haddaan kor usoo qaadno waxay dhahaan. Marka dadkaa dhan walaahi siday kuula dhaqmayaan, marar baa waxay isdhahaysaa. Aniga walaahi waxaa rabaa, mataqaanaa, markaa Ausbildungkayga hadda dhameeyo, wax yar baa ii haray, 7 bilood markaa dhameeyo, Jarmalka dhan qisadoodoo dhan waa ka sheekaynaya waxaan soo maray. Walaahi haddaa waxaa soo maray aad dhegaysataan baa ku dhahay, Jarmal dhan waa ka quusanaysaa. Laakiin aniga hadafkayga waxa weeye waxbarashadayda inaa dhameeyo, ma garatay? Dad aad u xun weeyo, aad u xun oo wax lagu dhex noolaan karin oo ikal haaftay oo
Laakiin waa qalad. Hadda anaga Ingiriiska, Fartuuna, galaaska dhexdiisa ayadoo qofka oo cashirkii wax akrinaya laguma qosqosli karo.
Walaa ani waxaa xasuusataa hadda ka hor course sameynaya.
Adiga hadda attentionka dhan baa kaa dhumaya markii gadaashaada dad ka qosla. Macnihii waxa la qoslaya maxaa day anaga may waxa dhahayna way fahmaya, laakiin waxa lagu qoslaya maxay tahay? Adigaa la rabaa in lagaa jiiro.
In khalkhal lagu geliyo.
Inaa khalkhal lagu geliyo, akhakhashid. Ila qof markuu qosla adiga waa khalkhalaysaa, soo ma aha? Khalkhalkaasaa lagaa rabaa inaa isku dhex yaacdi basaa lagaa rabaa. Adigaa lagu Macnihii waa ku yasayaa weeye inaan ku dhagaysto lablabaaba oo arkaalo luuqadayda camal waa bahdilaysaa camal.
Cunsurinimada. Cunsurinimada ka ugu xanuun badan mataqaanaa? Kan ku cunsuriyana wadanku dhalan. Hadda kahor waxaa sameynaya course oo soconaya sanad wax ka yar bes. Marka laba macalimiin haysta, naag Ingiriis ah iyo naag oo Eastern Europeanka ah, laba macalimiin ahaayeen.
Yurubiyaanka waa eeyo iyo Irish.
Haa, bes markaasa naagtaas waxaa la dhahaa aniga le Fartuun daba kac. Waxalaal waxaa qorxo ku dhehaysaa waa qortay, laakiin wuu gaaban yahay, dheeray sii faahfaahi. Waxaa laga yaabaa qof intuu wax badan qoro oo faahfaahiyo oo wuxuu qorayo oo sense aan la fahmi karin. Waxaa laga yaabaa qof wax yar intuu qoro oo ku fahamsiin karo wax oo wax dhan uu qoray, ma fahamtay? Asid haye.
Waa sida dadka hadalka oo kale u kala hadlaan oo kale.
oo kuu soo koobay haa. Marka anu waa soo koobaa, wixii dhan waa kor istaagay. Marka waxay dhahday faahfaahi. Haye, waa faahfaahiyay. May, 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 waa too much u faahfaahisay. Naa maalin inta dhawaa xanaaqa dadka firiya dadka kale abaayoy, wallaahi oo bilaa oo tala u fiirsaday. Waxaa ku dhan waa lagu celcelinooya, maxaa qaldan? Aniga kow ana qaladkan ay sii saaraya, waxaa u malinaya inuu bac igu xirnayd. Kuwa kale markaa fiiriyey waa dad oo sida aan wax u qora u qoraya, laakiin aniga la iga baxsanaysaa meesha. Maalintii dambe jirkayga asxiray. Anin waxaa markaa xanaaqo asxiraa, ma hadlaayo, ma qeylaayo, ma iscunaayo, tartiib u istaaga, boorsaday qaatay, baabuurkaa ka baxay. Markii dambe waxaa ku dhahay aniga I can't do this course anymore, maba awoodiba, yaa maskaxda ka waaleysin. I'm running guriga aa mas'uulka ah, caruur aan korinoya.
Saasay rabtee inaa u yeeshay ma ahayn.
Ma fahamtee? Ama hadda firi, I had enough. I have to think about caafimaadkayga, mogtahay? Coursekan course sugaa ka dhamee.
Maclimadda waxaa ugu dacwoon weysay.
Course Suga hee, course wuxuu ahay course soconaya muddo 8 bilood, laakiin sanad iyo nagu socday, right? Macalimadii kala sheekadee maqashay, email dheer u qora ku dhahay aniga cause ma rabin kaarka cunsurinimo inaa xoqdo, right? Laakiin waxaa ku dhahay ilaa hadeertan waxa lagu haysta ani ma fahmin. Markaa dheere waxaa labaa dheeras, markaa dhawaa habi meel u fiican. So therefore aniga course-ka ma rabiba anymore. Markaasaa naagtii ilaa nin Soomaaliya qabo. Naagta Ingiriiska nin Soomaaliya noo qabo.
Europeanka?
May. Tan cad Ha, waxaa ku dhaha naag ay Ingiriis ah iyo naag Eastern European.
Oo white lady Irish.
Naagta Ingiriiska nin Soomaali qabay. Email ay kasoo daba dirtay, waxaa dhahday waxaan rabnaa ku arko buuggayga dib loo fiiri. Ma ogtahay imtixaan anag waxaa ku galayna folderkeena, ma ahayn assessment iyo waxaas ma folderka la diraay. Folderkeyga wuxuu noqday folderkii oo kuwa loo diray imtixaamanka. Ma waxay dhahday wax qaladna ma arki, wax kasta oo ku saxan tahay. Iyadaa dib loola xisaabtamay. Waxay waxaas dhan u sameynaysa ilaa hadda waa isweydiiyaa naagtaas.
Inay kaa reebtay
Ninka midha annaka maya dhibaatada jirta xataa meelaa u laabatid.
Ninkeeda Soomaali ma ahayn, tan Eastern Europeanka ma ahayn.
Ah, Okay.
Tan kale.
Mideeda kaleeto meelaa u laabatay day sheeg maxay ahayto. Hadda gabar baa waxay soo qoraysaa: aniga Jarmalka 33 sanaa ku noolahay, weligeyna layma cunsuriyeynin. Dee waxbaada ka samaynin.
Iidaana dareemin, iidaana dareemin.
Aamus. Nay, qofku cunsurinimo wuxuu dareemaa kow markuu waxbarasho aado, laba markuu shaqo aado, markaas oo bulshada dhex gala buu cunsurinimo dareemaa. Laakiin haddaad 30-ka sano gurigaaga cayr ku dhex qaadanaysa, dee yaa ku cunsuriyeynaya? Jarmal Annaga dadkii naga horreeyay day, annaga dadkii Jarmalka naga horreeyey looma ogolayn inay luuqadda bartaan, looma ogolayn inay sharci qaataan, looma ogola.
Walaal, maxaa la cayta Muusa?
Yaa waayo dadka ay sheeg maxay ahayd?
Anaa muud saara ninkaas waa caytamooyaa.
Okay, adiga miya? Aha, okay. Looma ogolayn day Fartuuni, dadkii annaka nooga soo horreeyey 20-ka sano, 30-ka sano dadkii Jarmalka jooga looma ogolayn inay wax bartaan, looma ogolayn in iyagoo shaqaynaya shaqaynaya oo dhimanaya dhimanaya baa sharciga la siin jirinin. Dadka silicay u soo mareen nolosha dhididkooda isa qofkii oo wadanka 20 sano, 25 sano ku noola oo citizen ka qaatay Jarmalka waa qofka dunida ugu adadag oo ugu kartida badan. Annaka markaan imaanay, dadkii 2015-kii imaadeen, saasaa dhulka inta nala kugu goglay baa la dhahay waxbarashadii free nala ku siiyey. Maxay ahayd in proof aan barana baa naloo ogolaaday. Sharciyadii sug abay, sharciyadii citizenadii baa saa nala kugu balaqa. Waxaa la dhahay qofka haddaa 3 sanadii ugu dambeysay shaqaysanaysa qaata, baasaboorraa nala ku dalca, guryaha nala dejiyo. Nolosha adduunkaan ba helna. Dadkeena hadda imaaday, dadkii horeeto noloshooda kaadidooday usoo cabeen. Markaasay kuleedahay 30 sanaa jooga cunsurina ma arag.
Abay, way aragtay, iidaana aqoonin.
Maya, maysa arkin. Hadday doonto ma dhexgelinba bulshada. Qofka markuu bulshada dhex galo.
Maya, maya, Maya.
Wallaahi aniga ilmahayga markay igu dhahaan Fartuunay, ma aragtay?
Way aragtay, iidaana aqoonin.
Fartuunay, markay igu dhahaan ilmahayga macalimadu saasa ii fiirisa, waagi horeeto ma aana fahansanay, laakiin hadda macalimada gacantaa taagtay way i qaadan weyda hadday dhahdo, isla sikinkaasaa email u qoraa. Waxaa ku dhaha aniga adinaa wada hadalnaa rabaa, waay baad u qaadan weyda hadday gacanta kor u taagtay? Wallaahi bilahi tola habeen iyo maalin baa ku dhahay waa isla hadalnaa, because waxaan ogahay aniga oo weyn oo weliba dadka dunida uu qofka ugu dulqaadka badan ba aha. Aniga waxaan ahay dadka dantooda saa'id u yaqaana oo arka hadafka iyaga u socdaan, waxyaalaha ka hooseeya oo dhan aan ku mashquulin. Saasoo ay tahay 200 oo jeer baa waxaan go'aansaday inaan iska daayoba, inaanba waxba baranba wallahi.
Suhuurey, fiiri, hadday maxaa ku dhahay, fiiri, marmar bahasha hoosaa lagaa siinaa, adigaa shakinaysid, adigaa isweydiinaysid, ma lagu cunsuriye mise laguma cunsuriyeenin. Nin waxaa iska dhicinaysa in lagu cunsuriyeen.
Haddii toos Haa.
So marka iida hee, Gabadhan hadda dhe 30 sanaa joogaa, ani cunsuri ma dareemin, saasaa ku dhacda, mayse ogo waa la cunsuriye, laakiin isma ogo.
Maskaxiyan baa rabaa in lagu bahdilo.
Hadda Fartuunay, gabadheeda oo yeerteenka eh macalimada sociologyga nafta u keentay waxay ku leedahay waa Moroccan.
Waa
Adduunka ajnabi kusii cunsuryeynaya ugu sii xun mog.
Ayadaa ugu xun naagahaas shaqadaa ku bartay. Dadka dunida ugu xun waa dadkaasayto ani iyo aamin.
Buuggaaga keen intay dhahday ee fararaq fararaq intay ka siisay warqadihii dhan, buuggii kala firdhisay ee intay buuggii haysatay akhrinaysay, galaaskii kale gambaleelka loo yeeriyey, haddana galaaskii kale kasii daahday. Maalin kasta saasay u gashaa oo isniine ka xanaajisaa. Waa Moroccan.
Haboonay, gabar baa maalin dhaweed waxay tiri iraac, ma ogtahay? Waxaa u raacay meesha oo job centerkeeda, waxay igu tiri lacagta baa la iga jartay, iraac. Waa israacnay naagti. Marka gambaleel banaankaa laga wacayay, gudahay ku jirtaa, meeshaa ka wacnay. Waxaan ku dhahay haa, gabadha heblaaya ila socota, maxay rabtaa? Saa kuri dee waxa bay kaa rabtaa, markaas ma noo soo bixi kartaa? Laba jeer markaa ku celinay, banaanka soo baxda. Markaas waxay ku tiri maxay rabtaa? Saa markaas dhahday stop, ma raba inaa adiga ila hadashid, waxaan kuu sheegayaa waxa ayada laga rabo. Waxaan ku dhahay gabadhan lacagteeda maxaa lagu say tiri stop, aniga day lacagteeda maxaa loogu soo diray? Waa markaa ori waxay tiri stop, maba hadli kartidba. Saa ku haye. Kadibna say dhahda anaa ay dhegaysanaysaa, waxaas baa laga rabaa, waxaas baa laga rabaa, waxaas baa laga rabaa, waxaas baa laga rabaa, waxaas baa laga rabaa. Markaasaa ku dhahay dee waxaas iyo waxaas way soo didhay. Labada dhagood intay gacanta saa u gashatay, albaabkii orday madaxa nooga dhufatay.
Yaa.
Wallahi billahi talahata waa saas. Anigii isbiilatada ay ku kacday, nin meesha maraya u yeeray, waxa ku dhacday sheefka meesha xukuma u baahan kur maxay tahay waxaad sasna lakugu dhaqmay meeshaa dhan oo waxaa ka dhacayana waa meeshii dhan oo job centerka oo kaamirooyin ku xiran yihiin. Ka sheekee. Markaasay ku leeyihiin nalama cusriyey, waxbana lama dhaho.
Daahilo xafiis joogtaa u tagteen.
Naagta xafiiska joogtay dhagahay faraha iga gashatay, mana hadli kartid baaba laigu yiri. Naagta waxaas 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 baa laga rabaa, ha keento, jaw. Markaan dabca inaan hadla, labada dhagood gacanta inta la gasha, albaabkan oo ku dhuftay.
La Fartuune, ani haddaan fahmay dadka Jarmalka jooga waxay aggressive u noqdaan.
Are they very aggressive?
Dhaafa ku dhic wallahi. Haddii saas oo ay tahay, weliba magaalo weyn baa anigu degana, magaalooyinka waaweyn way tuulooyinka ka sii daran, ma fahante?
Bis.
Igu soo orod maaha baay nolosha, wallahi bilahi tala qofka Jarmalka noloshiisa intuu la halgama ka soo baxa ma aragtay, qof adag weeye wallahi bilahi. Aamin waa meel dee wadanka adduunka waa laga
Meel walba Hindiya iyo Irish qurmay baa meel walba taagan, laakiin haddaa indhaha u shidatid edabay kaa yeelanayaan.
Irishku mideeda kale siyaasad bay yaqaanaan, waa reer magaal, waxbay fahmayaan, adduunkii dhan bay soo gumaysteen, waxbay fahmayaan, qaabka dadka loola hadlay fahmayaan, ma fahantay? Laakiin mataqaana Jarmalku maxay aaminsan yihiin? Ayakaa is aaminsan, Jarmal bay aaminsan yihiin.
Ayaka is aaminsan waxaan meelaha iska daba mareegaya dhan waxay u arkaan. Walaa aniga hadda waxaan ka naxaa gabdho, ma ogtahay, sheeg nurseska aad buu ugu yar, Hindiya ka keensadaan dadka iyo Yurubta gaajada iyo, ma ogtahay, markaasay gabdhihii luuqadda wadankoodii waxay kusoo samaynayaan PS5 PS5. Halkaa markay imaadaan luuqad fiican ma yaqaanaan. Markaasay gabdhaha sida loo gumaysanayo, sida gabdhaha Hindida loo bahdilayo, sida loola hadlayo, inaa lilaahi wa inaa ilaahi rajicuun. Wallahi bilaa saa inta u fiiriya waxaa dhahaa Ilaahay unbaa kuwan u gargaari karaa, ma fahanti?
Abaa, laakiin annaga xataa Soomaalideena positionka isgelino. Kasoo qaad Soomaaliya joognaa, wadankaada qaxooti badanaa kugu soo shamuumtay oo limit lahayn, meel kasta iyakaa kaaga horeeyaan, guryaha wax kasta iyakaa qaadanooyaan, waxbarashadii meel kasta, maxaa sameyn laheedeen?
Dee wadankayga hadduu heerkaa gaaro anagu waa ku faani lahaa, dad baa caawinaa baa dhihi lahaa dee.
Dadkee dhan happy u noqon lahayeen, qaarkood waa dili lahaayeen xabadaaba soo qaadan.
Wallaahi aniga hadduu maanta warka wadankayga gaaro heer anigana mar kastana waa dhahaa Hadduu wadankayga gaari lahaa baa wadankayga hadduu gaari lahaa heerkaas oo dadkaasayto maanta iyo malaayiin kun inta la keeno oo wax la soo dhaweynayo, wax baranaya, wax waxaynaya, lugaha intay isa saartaan dhihi lahaa, walaale macan, deeq bixiyaha adduunka waa aniga.
Oo maxaa Oromada u diidin marka Oromada maxaa loo badbaadsadaa? Nuur Maya, sug aa kuu dhameeyo su-aasheeda. Wadankaas Soomaaliya qaxooti afartan kees Yurub, East Yurub kulli aa ku imaadeen, keesaa lagaa furtay meel kasta, keesa masjidyadiina dham keesu isku bedelay.